Calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeelan doono orodyahan Fuaad Siciid Cali oo ka mid ah orodyahanada reer Somaliland, kaasi oo dhowaan kaga qayb galay wadanka Jabuuti tartan dhinaca orodka oo 10 kilomitr, kaasi oo daawadayaal uu kasoo hooyey guulo muhiima isagoo ku labisan calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Fuaad Siciid Cali, ugu horeyn soo dhawo saaxib, telefishinka qaranka Somaliland kugu soo dhaweynaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhow walaalkay Mustafow, waa ku dhoway telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Fuaad, tartan baad ka qayb gashay caalamiga lagu qabtay wadanka Jabuuti. Bal wadamada ka qayb galayay iyo tartankaasi wuxuu ahaa, bal ugu horreyntii naga warbixi horta.
Walaalkay Mustafow, wuxuu ahaa 10 kilomitr horta tartankan ka qayb galay oo ay qabato wadanka Jabuuti, gaar ahaan shirkadda Air Jabuuti Airline ama duulimaadka. Wadamada kasoo qayb galay haddaa kuu sheego waxa ahaayeen Etoobiya, Uganda, Kenya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti. Intaa wadan bay ahaayeen iyo anigoo Somaliland.
Fuaad, tartankii kugu dheer adiga marka la eego ee orodaad ka qayb gasho ee wadanka dibadiisa ka baxsan, bal ka waran keyba?
Walaalkay Mustafa, wallaahi tartankii igu dheeraa ka qayb galaa wuxuu ahaa 21 kilomitr, isla dalka Jabuuti maana kaga qayb galay, kaasaa igu dheeraa.
Fuaad, marka la eegayo Somaliland tartamada caalamiga marka qayb galaa, laakiin maxaa caqabada haysta la odhan karaa? Weli adigu imika aad ka mid tahay orodyahanada weliba kaalinta koowaad kaga jira marka la eegayo ee ka qayb gala tartamada caalamiga, caqabadaha inaga gudaheena ina haysta in tartamada guulo kaalinta koowaad ama labaad aynaga soo hon weynaa, bal maxay tahay?
Walaalkay Mustafow, wallaahi de horta caqabado badan baa ina haystaa. Caqabadaha badan ina haystaa dee maanta horta waddan la aqoonsanyay manihin. Ta koowaad ee maanta taalaa wadankii wataa. Ta kale jirta horta waxa weeyaan dhalinyaradeenii reer Somaliland ba shicibkii reer Somaliland inta fahansan orodkii inta aan fahansanay way kala duwan yihiin. Maanta tusaale ahaan aan kusoo qaaday wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha amba xiriirka ciyaaraha fudud uu rabaa inuu meel gaadhsiiyo xiriirka ciyaaraha fudud, balse laakiin waxaa jirta istabihii dee aan la gaadhsiin lahayn ee dee amba qofkii rasboor garaynayna. Dee iminka sida tusaale ahaan oo kale haddaan kuusoo qaato Jabuuti oo kale, iminka diis baa lagu xareeya ciyaartooyadooda, iyagoo haddana dhinacii kale federationka kaga jira oo dhinacii kale kaga jira ciidankoogii iyo mushaaradoodii qaata ayaa haddana la respoon garaynayaayoo la geynayaa Etoobiya oo qarashkoogii la qabaya, jiifkoogii la qabaya, cuntadooda la qabaya, macaalimiin khibrada daba socotaa. Dee haddana inaga markaa dhibkayna haystaa iminka qof keligiis wado. Dee maanta alxamdulilah anu keligii baana weli wadi jiray, dee macaalimiin iyo rag isoo garab qabtay way jiraan haddana, laakiin dee qofku markuu dabada isagu iska riixayo uu ka duwan yahay dadka kale. Anigu Etoobiya waan tagaa anigoo keligaya oon wax dowladii daba socon, keliya ta ifan uu daba socdo ciidanka aan ka qaato mushaarka oona wax kale daba socon. De markaa waan ka duwanaanayaa qofkii isaga wixiisii uu dhamaystirnaayo, de wixiisii uu dhamaystiray coach daba socdo la xisaabinayo, waan ka duwanaanayaa. Waayo qofkan xataa ifan haddaan ka duwanaado, moraal ahaan baan kaga duwanaanayayo. De qof maskaxdii isaga loo wada weeyaan oo dee qarashkii ku baxay loo wada weeyaan. Aniguna waxaan ahay qof wixiiba keligiis kusoo koobsaday oo keligiis wada ayaana.
Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha marka la eegayo, Fuaado, iyada qaranka mas-uulkaha marka la eegayo ciyaaraha, ama fudud ha noqoto ama kubadda cagta ha noqoto, ciyaaraha o dhan marka la isku qaadayo, qayb noocee ka qayb qaadata adigu inaad tartamo ka qayb gasho ama gacan intee leeg bay ku siisaa marka la eegayo dhinaca kale?
Wallahi doortan iyo si fiican qurux badan way la dhaqmaan, si fiican qurux badanna waa la yaamba bixiyaa, si fiican qurux badanna waa laysoo dhaweeyaa, balse laakiin weli la haddadaa booskii dee aan u baahnayn ee dee rabnay annaga ahaan amba sports ahaan, dee athlete ahaan aan rabnay, weli la haddadaan cid noo buuxisa maanu arag. Ha ahaado xataa xiriirka ciyaaraha fudud oo nala dagaala oo meelo fiicanna gaadhsiiyo, meelo fiican dee oo ordo badanna geynaya, ordo qabanaya ha ahaado, balse laakiin qofkii orodyaanka ahaa wixii u baahnaaye dee ama national team ha noqoto amba ha noqoto qof keliyaatoo wax la siinayo dee la garab taagay ha noqoto, intaaba maan arag horta.
Tartankan aynu soo noqono aad ka qayb gashay haddee 10-ka kilomitr, boos noocee ama kaalin noocee aad ka gashay marka la eegayo wadamadii dhiggaaga kula tartamay?
YouTube Premium is ad free.
Wallahi de horta intii dadaalkayga in dadaalay, alxamdulilah waa dadaalay. Waxaa loo baahnaa top 10. Top 10-kii horta kaalinta toddobaad baan soo galay. Saddex wadanna way iga saddex qofna way iga dambeeyeen, lix qofna way iga horeeyeen. World record baana sameeyey, saacad fiicanna waa sameeyey oo saacadayda hore 29:57 bay ahayd, iminkana waxaa soo sameeyey 29:58. Marka waxaa kutusaysa inaan isbedel sameeyey. Saacadayda hore horta waa soo bedelay oo saacad kale ka duwan baa maanta la yimid wadankii, walow dee aanaan ku faraxsanayn oo dee aan rabay Inaan saddexda hore ilaa afarta hore kasoo qayb galo. Haddana kulaylkii iyo dee cimiladii saamaysay inaanan waddankaygii joogin oo dee waddan kale uu yahay ayaa maanta ii keentay inaan kaalinta toddobaad noqdo. Waana iskaga faraxsanay, alxamdulilah, oo dee waayo maanta waa guulaan keenay oo taariikhiya. Mar haddana calankaygiina horta waddankaa baray oo dee maanta inay Somaliland jirto oo athlete joogaan oo dee wax walba laga heli karayana ay noqotayna, dee waa farxad weyn oon maanta ku seexanayo.
Fuad, marka la eegayo adiga Somaliland gudaheeda marka laga baxo, wadamo caalamiya kusoo codsaday inaad qayb ka noqoto orodyahanadooda u ordaya, arrintaa maxaa ka jira? Fuad, tartamo la qabanayay ee gudaha marka la eegayo waddanka, tartamo kala duwan, tartamadii arkay xagee wax marayaan? Tartamo noocee oo kale aad rajeynaysaa in la qabto oo kale?
Wallahi waa su-aal fiican oo aada u fiican welibana oo rajeynaya inaad weydiiso. Xiriirka ciyaaraha fudud baa la dhahaa horta xiriirkaygan, balse ciyaaro fudud maaha orodku, waa aad buu adagya. Wallahi niyo wuu jiraa dee guddoomiye u qaabilsan xiriirka ciyaaraha fudud, wuuna rabaa inuu horyaal orod wax walba inuu qabto uu rabaa, base laakiin dee caqabado yaroo iska jiro wasaaradda iyo howlaha dee iyaga dhexdooda inay tahay ma garan karo, inay isaga dhinaciisa tahay ma garan karo. Wallahi ilaa haddadaa lama qaban, waanay sugayaan dhalinyaradiina horyaalkii la qabtay, ilaa haddadaa waanoo dheg taagayaan.
Fuaadow, xiriirka waxaa jira idinka aad sii hoos tagtaan oo la xiriirka ciyaaraha fudud, waqti nooceeya, dadaal nooceeya ayuu ka wasaarad ahaan marka laga tago xiriir iyo xiriirku idin geliya idinka haddaad tihiin orodyahanada?
Xiriirka ciyaaraha fudud wallahi wuu dadaalay intuu dadaali karayay. Anaaba ka kowa dee dadkaa wuu dadaalay oo dee dadaalay oo wax u qabtay, ya mana odhan kara dee waxba nooma qaban. Uu dadaalay intuu dadaalay. Iminka bishan 12aad dhammaadkeeda inaan anu orod u baxa dhici karta dalka iyo Angola. Dee taaba isagaa keenay oo maanta la xiriiray wasaaradii waxay keentay maaha, balse laakiin magacii wasaaradda ku socda ee xiriirkii uu shaqeeyay oo dee haddaanu maanta dadkaa la xiriirin oo dadkaa soo marti qaadan isagoo orodkii aan anigu badinaye ahaa 21 kilomitir Hargeysa, haddaanu soo marti qaadin, dee cid meel ay Somaliland ku taalla cid may ogaateen. Marka wallahi intuu dadaali karay uu dadaalay gudoomiyaha haysta xiriirka ciyaaraha fudud Maxamed Xasan Nageeye. Waxaan ka leeyahay intaa iyo inka badan baad u qalantahay, hore usii soco inaad meel fiican gaadhisa, qarankaagana waad u rajo weyntay insha Allah. Waxaan ku leeyahay hore u soco.
Adiga tartankii orodka dhinaca orodka kugu xiisaha badnaa ama kii kugu saameynta badnaa marka la eegayo Fuaad, keeb waa, ma xasuusataa?
Haa, aad baan wallahi u xasuustaa tartanka. Tartankaas waxaa ahaa 21 International Hargeysa Half Marathon, 21 kilomitir Hargeysa dhexdeeda aan ku ordayay. Horta way kala duwantahay markaan orod dibadda u baxo iyo orod gudihii markaan joogo. Dee niyow nin dibadda u baxay waa isagu dee waa nin la wado dee qaran dhan sugayo, balse laakiin markaad gudihii joogto cidna warkuuma hayso, waa lagu wada sugayaa dee inuu badin muu badin mase ma badinayaa layswada odhanaya. Wallaahi tartankaas aad igu xiiso badnaay oo xamaasadiisa weli la haddaan sii xasuustaa oon dib xasuusiya soo egeegaa, waayo waxaan ahaa dee nin waddankiisii joogay. Dee waxaan rabay inaanay dadka aniga dibadda iga yimid inaanay aniga iga badin oo dee aan meel igaga tegin oon la odhan ama Wadankii joogo oo wadankii taagan inaana meel cidlaa soo istaagin.
Adigoo home yani gurigeena jooga.
Dee markaa inaan dagaalamo, labada lugood ku dagaalamo ayaa dee igu waajiban oo waajibkayga ah.
Marka kaasaa kugu saameyn badnaa.
Kaasaa igu xiiso badnaa wallahi.
Xiriirka orodka markaad eegto kubadda cagta marka laga tago, waa xiriirka keliya tee ee dibadda loogu baxo tartamo caalamiya. Faa'iido noocii uu qaranka uu leeyahay la odhan karaa markaad eegayo dhinaca orodka?
Wallaahi faa'iido weyn buu leeyahay. Iminka tusaale ahaan aan kusoo qaatee Jabuuti, waddanka waxaa baray ninka la dhaho Axmed Saalax oo dee maanta dibad iyo dalba ka baray inay Jabuuti. Ninka Axmed Saalax waddanka markii uu ka baxay uu dibadda u baxay ee uu badiyey ee uu calankii la soo baxay baa la yidhi waddankan halkuu ku yaalaa. Kadib baa maabka dib looga soo raadiyo la imid oo tusaale ahaan isagaaba hormuud u ahaa in la aqoonsado maanta Faransiisku aqoonsado, waayo dee waddankaa dhan ee maanta jirana ah. Marka waxaa dhici karta inaan anigu maanta aan hormuud u noqon karo inaan Somaliland maanta meel kasta soo tusi karo, ifan xataa lacalla haddaan soo badiyo oon dee maanta kasoo taago meel aan calankayga laga aqoonin, waa lasoo raadinayaa maabka in lasoo galaa dhici karto, lasoo idhaahdo na waddankan halku ku yaalaa, bal eega halku qaaradda kaga tirsan yahay.
Fuad, mustaqbalka ka doonaysa inaad gaadho marka la eegayo xirfadaada dhinaca orodka?
Wallaahi dee iyo horta qof kasta horumar iyo hiigsi buu leeyahay oo dee meel dheer buu rabaa inuu qof walba gaadho. Insha Allah waxaan rajeynayaa dee sida walaalkii Maxamed Faarax oo kale, Cabdinageey oo kale, Bashiir Cabdi oo kale, raggaas oo kale magacyada orod ka sameeyey inaan ka sameeyo insha Allah rajeynayaa.
Oon meel fog gaadho welibana.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamij gaara oo aynu ku wareysanayna ama idhahdee aan wareysi kula yeelanay Fu'aad Siciid Cali oo kamid ah orodyahanada reer Somaliland, kaasi oo dhowaan kaga qayb galay wadanka Jabuuti tartan dhinaca orodka, kaasi oo ay ka qayb galeen wadamo badan. Guulaha ayuu kasoo hooyay Fu'aad. Waan kaga mahad celinaynaa Fu'aad.